Hore in magaca Maakhir lagu mideeyo Warsangeli Maakhir baanu leenahay, 200 300 oo sano ka hor jiri jirtay ilaa iminkana jirta, deegaankuna waa Maakhir. Marka lagu mideeyo kadib ciday wax ku darsanayaan ku darsadaan. Aniguna saasaan jeclaan lahaa. Xataa Dhulbahante waxaa dani ugu jirtaa Warsangeli oo mida ee uguma jirto Warsangeli oo kala qaybsan oo ishaysta. Haddii ay Warsangeli oo kala qaybsan ay meel isku raacayaan, Puntland 26 sano oo ay Warsangeli ishaysteen, 26-kaa sano carre Warsangeli way wada gaari weyda Puntland. Sababta keenaysana waxay ahayd rag iska soo horjeeda oo ishaysta. Khaatumana untii unbay noqonaysaa. Marka xitaa Dhulbahantadani uguma jirto oo iyagu hadda maanta way midaysan yihiin. Maadaama ay midaysan yihiin, dowladduna aqoonsatay, dowladda ugama baahna. Waxyaalaha lagu qafilay waxaa ka mid ah qolada Dhulbahante, maamul buuxa ma tihin. Wax maamul buuxa la yidhaahdaa ma jirto. Galmudug waxay ku saxiixan tahay in gobolka Mudug oo dhan ay Galmudug yahay. Cabdiweli Gaas baana saxiixay. Idinkana iminka Sanaag iyo gobolka Togdheer qayb ka mid ah waxay ku saxiixan bahalkii Soomaaliya. Waxay saasay ku dhisan tahay, sharci daradeedaasay iskaga dhisan tahay. Ma jiro maamul xuduudo sugan leh. Puntland xuduudo sugan ma leh, Jubbaland ma leh, Galmudug ma leh, all of them maamul xuduudo sugan ma leh ma jiro. Anigu waxaan ba aaminsanahay Khaatuma inay sideeda u dhisanto, Warsangelina ku kala baxaan oo Maakhir lagu mideeyo baan jeclaan lahaa. Khaasatan siyaasiyiinta Warsangeli inay Maakhir iskugu midoobaan ayaan jeclaan lahaa. Markaa kadib labada gobol laysku daro ee Sool iyo Sanaagna laysku daro oo si toosa ay iskugu biiraan, markaa Warsangeli midoobaan. Laakiinse maaragtay, yaan la dhaqaaqin, niman baan soo dirayaa, niman baan soo bahalkaynayaa, halka yaan lagu shirin, niman baan waxaynayaa. Waxaas waa khalad, waa khalad weyn. Puntlandna dan uma hayso Sanaag, danna uguma jirto, wax danoo ay ugu jirtaana ma jirto. Tusaale, Hargeysa ilaa Berbera ganacsatadii ugu shidnaa jirtay waxay ahaayeen Warsangeli. Haddana meeshaba waa ka baxnayba. Sababtay ku tahay waxaa keenaysaa waaba meel gaajo aba, gaajoba ku xidhxidhan tahay, xooluhu kuma koraan, waxba kuma koraan, waaba xero fakhri. Anigu haddaanba u fiirsaday, annaga waxaaba noo dhaanta inaanu ka baxno inta yar ee saddex jilib oo noo dega degmada Boosaaso dega oo ka tirsan beesha Dubeysna, saddexdoodaa jilibna ummadooda wax la wadaagaan oo dadkooda wax la qaybsadaan. Haddii aan Boosaaso la kala jari karin, dhib ma leh, ay dadkooda wax la qaybsadaan, Warsangeli intiisa kalena ay ka baxaan. Annaga saasaaba noo reeban weli. Sababtay ku tahay magacayagii baaba ku baaba'ay, waxay tahay ma leh, ganacsigayagii baa ku baaba'ay. Waa meel gebigeeduba fakhri saaran leh, dadku waa gaajaysan yihiin. Dad ololaya baanu u tagnay, ololaya oo gaajaysan baanu runtii u tagnay oo ku dhex dhacnay. Annagii dhammaa meeshii waa ka baxnay. Dadkayagii Soomaali ugu ganacsiga badnaa, Soomaali ugu taajirsanaa, meeshii waa ka baxnay. Maraakiibtayadii, doonyahayagii, waxyagiiba meeshii waa ka baxeenba. Marka horta anigu waaba ku boorinayaa Warsangeli inay israacaan, laakiinse inay maaragtay qolana sacabka u tunto dhinacan, qolana dhinacan u tunto, anigu ahaan shakhsiyan waa kasoo horjeedaa. Waxaana jeclaan lahaa marka hore in magaca Maakhir lagu mideeyo. Warsangeli Maakhir baanu leenahay, 200 300 oo sano ka hor jiri jirtay ilaa iminkana jirta, deegaankuna waa Maakhir. Marka lagu mideeyo kadib ciday wax ku darsanayaan ku darsadaan. Aniguna saasaan jeclaan lahaa. Xataa Dhulbahante.